Bismillaahi raxmaani raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada, gacmo furan kusoo dhowaada, qalbi furan kusoo dhowaada. Muuqaalka maanta wuxuu ku saabsan yahay dhismaha ama adeegyada dhismaha ee aan shirkadda qabanno haddaan nahay ama shirkadda qabato. Soomaaliga isku qalda, sorry. Si gaar ah waxaa idinkugu soo bandhigaynaa muuqaal guri villo ah. Guriga muuqaalkiisa horey ayaa idiin tusnay. Waa mid ka mid ah naqshadaha ugu casrisan ee wax loo dhisto. Waxaa maanta haddana ugu soo celinay inaan gudihiisa, bannaankiisa aan si fiican idiin tusinno, sidoo kale aan fikrad fiican idinka siino adeegyada aan qabanno, dhismooyinka sida loo dhiso, xog yar oo ku saabsan sida. Waa howl ballaaran, laakiin maanta waxbaa ka wada fahmi doonaa haddii Ilaahay oo idmo. Gurigan wuxuu ka kooban yahay shan qol, barando, musqulihiisa, jikadiisa. Maasha Allah, waa guri oo ballaaran, loo dhisay si casri ah. Si casri ah marka ku dhahayo waxaa waaye naqshadihii u dambeeyey iyo hababkii ugu dambeeyey ee qurxinta. Tusaale ahaan, interlocka guryaha la saaro waa naqshado dambe, waagi hore ma jiri jirin. Muddo adiga 10 sano ka yar ee waddankeena aada ugu soo badatay. Interlock waa dhulka barxadda waxa la saaraayo, waa dhagaxaas gaduudka iyo jaallaha iyo madowga ah. Dadka qaarkood way saartaan. Dadka raba macnaha guri casri qurux badan inuu guriga uu noqdo, wuxuu ku fiican yahay majajabayo, wuu adag yahay, dayactir badan kaagama baahna. Sidoo kale waxaa la saaraa, sida hadda gurigan interlock uu saaran yahay, booskiisa waxaa saaran kartaa mutuneel. Waxaa ka sii horreysay model ah in guriga dhexdiisa dhagax iska ahaato ama ee iska ahaato gawaan. Waa dhismooyinka hore, laga yaabee 50 sano kahor, 60 sano kahor saas loo dhisi jiray. Marka casriga waxaa kaloo ka mid ah naqshadeynta guriga, qaabka yacni weliba si gaara dhammaystir oo albaabada, derbiyada sida loo hagaajinayo, gudaha ubaxa meelaha lagu beero loogu talagalay si loogu sameeyo, birta xataa kor ku dhegan oo shabaqa ah, birtuuga. Waxaa laga yaabaa in naqshadihii hore aad ka jirteen guriga in derbigiisa dhalooyin lagu jejebiyo ama silig. Marka guriga casriga markuu dhaha waxyaaba badan uu leeyahay. Waxaa kaloo ka mid ah korontadoo kale in ay gudaha ay ku jirto oo derbiga guriga iyo bannaankiisa iyo barxadihiisa aadan arkin wax fiile ah ama wax koronto ah oo meel ka soo jeeda. Laga yaabo inaad aragto wax yaroo meesha saacadda oo kale ah ama meesha aad ka diminayso kale. Inta kale qalabka korontada guriga ku jira waa qarsan yihiin, ma garat? Marka naqshadda casriga ah haddii aan dhahna waa noocaas. Waxaa kaloo oo casri ah oo soo kordhay in dariishadaha laga dhigto mutuneel, yaana dhihine, laga dhigo aluminium. Miraayadaha aluminiumka ah aad adag, xitaa miraayada qaar waxaa jira in xabaddu karin in laga samaysan karo. Albaaba saasoo kale ah jiro oo water proof la dhaho, bullet proof. Water proof waa biyaha. Marka guriga casriga marka uu dhahayo waa noocaas. Dariishadihiisa ma aha alwaaxi hore ma aha ama ma aha birta ganjeelka oo kale, laakiin waxaa wada miraayado dariishadaha, sida hadda gurigaanba aad ka aragtaan. Waxaa kaloo ka mid ah naqshadda kore aa ujeedaanaa filayaa sida loo naqshadeeyey oo loogu sameeyey decoration qurux badan.
Garashkaas waa waxyaabo oo safiito iyo alwaaxyo iyo laga sameeyey. Derbiga guriga waa uu ka sokeeyaa, maasha Allah. Gurigan wax walba loo dhammaystiray, haddii ahaan lahayd systemka biyaha. Biyaha marka la dhahayo ma aha keliya tubada biyaha, laakiin jikada uu leeyahay, meelaha weysaqaadka, meelaha weji dhaqa. Yani gurigan wax biyo ah oo wasaq ah oo meelaha ka arkaysa ama guriga iridiisa ma laha. Biyo kasta waxaa loo sameeyey oo guriga ama haddii lagu dhaqo ama cuntada la isticmaasho ama roob haddii uu da'o, meelo ay ka baxaan. Meesha laga yaabo moodaladii hore in guriga uu leeyahay ganjeelka agtiisa meel duleesho biyaha intay ka baxaan guriga iridiisa. Waxaa arkaysa gurigan biyihii wasaqda ahaa ee ka soo baxay. Gurigan saas ma aha. Meesha hadda ujeedana tusaale ahaan waa meeshii loogu talagalay in qofka musqusha ama marka meelaha kale uu wax wasaqa arko uu isticmaalo. Ma u baahna qofka inuu jikada aado. Jikada waxaa laga yaabaa qofkaas inuu rag yahay oo kale haween ay ku jiraan. Meeshiisa ayuu howshiisa ku dhammaysanayaa. Marka waxaa la casriyeynaa qaabka nolosha, qolalka si ay kula xiran yihiin, musqulihiisa dadka in loo kala duwo. Waxaa la hagaajinaa materialka, qalabka wax lagu dhisaayo, masalan albaabada nuuca laga dhigaayo, eestarada ugu dambeysay, dariishadaha aa idiin sheegaayo. Marka dhisidda la casriyeynayo, yani waxyaaba fara badan ayaa soo gelaya. Waxaa kaloo la hormarinaya guriga quruxdiis. Guriga oo wuxuu kuu noqonayaa aad ku hooyo kartid, guri kuu ah, hooy ku ah, sidoo kalena ku ah, maxaa la lahaa, qurux aad daawan kartid oo ku raaxaysanaysid noloshaada markaad ku noosha ama dadka kuu yimaada aanan ka caajisayn inay kula joogaan. Haddii aan ka hadalna marka qaabka oo hawshan ay u dhacayso, shirkadda Dalis Real Estate waxay diyaar u tahay inay guryihiina idin dhisto. Guriga marka la dhisaayo waxaa la qaadan karaa qaab ah in alaabta iyo shaqadaba shirkadda ay iyada mas-uul ka noqoto. Alaabta gurigu dhisaayo dhan ay soo gado, dhagaxa ugu horeeya ilaa albaabada, ilaa rinjiga, korontada qalabkeedii, biyihii, wax walba oo gurigaas u baahan yahay, ilaa furaha guriga inay iyada soo gado. Oo guriga markii howshaas dhan ay qabato, alaabta ay iyada soo gaday, haddana ay ku dhistay, markaas milkiilaha haddii aad tahay lagugu wareejiyo furaha. Heshiisaa la kala qoranayaa, kadibna shirkadda ayaa howsha la wareegaysa. Muddada loo qabtay ayaana gurigaaga lagugu dhisayaa. Waxaa kale oo ka mid ah qaababka wax loo dhiso shirkadaha dhanba ama dadka wax dhisa in lagu heshiiyo in qofka milkiilaha ama macaamiisha ah uu alaabta asaga keensado, guriga waxa ku baxayo dhan suuq oo ka soo gato, qolada wax dhisaysa ama shaqadana ay noqoto in ay qabtaan shaqadii oo ama shaqaalihii, haddii ahaan lahayd heerka sare injineerinta iyo naqshadeynta iyo qorshahaas dadka lacagta ku qaadanaya, haddii ahaan lahayd dadkii shaqaalihii hoose ee fuundiyaashii iyo caawiyayaasha shaqadoodii. Markaas waxaa lagu heshiinayaa in qarashka qofkan qaabka u bixinaa laga heshiiyo, shaqadan uu qabto. Markaas service ayuu ku qaadanaa, alaabta asaga shaqa ma ku laha, aqoonta ayuu gadanayaa. Marka qaabkaasna waa jiryaa. Labada qaab marka mid walbo waxbuu ku fiican yahay. Marka waxay ku xiran tahay qofka dooqiisa iyo hadba wixii lagu heshiiyo. Marka guriga marka alaabtaada soo gadato, waxaa awood u leedahay in waxaad doonto aad ka bedesho, xilligaa rabta aad wax kordhiso, wax tayalaha aad ka dhigato. Laakiin xagga qarashka way badan tahay. Kan kale marka systemkan kale wuxuu ku fiican yahay inuu qarashka kugu yaraadaa laga yaabaa, inkastoo laftirkiisa aa wax badan marka hore dalba karto, laakiin qarashka waa koobnaana. Qofkan wuxuu kugu heshiiyey asagaa aa alaabtii keensanaya, macaamiilkan wax dib loogu noqonayo ma laha. Marka lacagta aad ku tala gashay hal maraa heshiis gale, qorshahaaga marka waa ku soconay. Macaamiil, muuqaalkeena maanta waa intaas.
Waa mahadsantihiin. Taleefanada hoos ku qoran nagala soo xiriir, insha Allah.